مصر على العصيان ترك تنزه من البول في نص الحديث المسدد، وإتيان من حاضت بفرج ونشزها على زوجها من غير عذر ممهد، وإلحاقها بالزوج من حملته من سواه، وكتمان العلوم لمهتدي.
لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii ahaa Nadmu lkabaa'ir, dunuubta teeda waaweyn kitaabkii lagu aruuriyey ayadoo lagu gabyaa oo ah hadalku uu tix yahay. Wuxuu yihi sheikhu markaa kabaa'irta waxaa ka mid ah iyo dadka kabiirooyinka ku dhaca oo dunuubta waaweyn ku dhaca waxaa ka mid ah musirun cala alcisyaani, qof dembiga saqiirada ah daa'imay oo joogteeyey. Dembiga weyn asaga ama ha la joogteeyo ama yaan la joogtaynine, haddii lagu dhacaaba kabiiradii lagu dhacay. Dunuubta teeda yaryar laftirkeeda haddii la joogteeyo khatara ka timaada, marka dambena wax weyn ayay isku beddeshaa. Saa darteeda sheikhu wuxuu yidhi dadka kabaa'irta ku dhaca iyo dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah qofka dunuubta yaryarka ah joogteeya, musirun cala alcisyaani. Cisyaankan iyo khilaafkan Ilaahay la khilaafahu iyo sharciga la khilaafahi waa midkii saqaa'irta ahaa. Wa ilaa kabaa'irta ama joogtay ama ha joogtaynin, haddaad ku dhacdo mar walba kabiiraad ku dhacday. Waxyaabaha marka yaryarka oo dunuubta ah oon kabaa'irta ahayn haddii qofku uu caado ka dhigto, qofku khataruu ku sugan yahay. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintaas waa uu ka digey, wuxuuna yidhi nabigu: iyaakum wa muxaqiraati dunuub, dunuubta teeda la xaqiro oo yaryarka ah oo la fududaysto iska ilaaliyaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay fa innahunna yajtamicna cala arajuli xataa yuhliknahu, saqaa'irtu qofka ayay u aruurayaan ilaa ay ninka marka dambe halaagaan. Dembi marka fududaysi male, dembi lama fududaysto. Webiga qulqulahood aragtay waa dhibco isku tegey, buuraha waaweynood aragteenna waa quruurux yar yara oo laysku aruuriyo isku aruuray weeye. Dembiga yaryarkaahi hadduu kuu aruuro khataruu ku gelinaa. Waxayna dhahaan culimmadu: laa saqiirata maca alisraari walaa kabiirata maca alistikfaari. Haddii dembiga la joogtayna oo caado laga dhigana saqiira maba jirto, oo dembigaasu saqiira marka dambe uu iska beddelaa, arrintu way cuslaane. Wax badan oo saqaa'iruhu inta isku kaa tagaan ayaa waxaa laga yaabaa quraanyo aruurtay burca waa jiidaa inay meesha ka dhacdo. Kabiirana ma jirto iyaduna haddii kabiirada Ilaahay subxaana wa tacaala looga tooba keeno. Dunuubta yararkaa marka ayaan la fududaysanin. Tarku tanasuhin, waxaa kaloo kabaa'irta ka mid ah tarku tanasuhin, iska xifdin in laga tago min albawli, kaadida la iska xifdiyo. Xagee laga keenay arrintan inay kabaa'irta ka mid tahay? Fii nasi alxadiidi almusadadi, xadiidkii sugnaa naskiisii ayay arrintaanu ku caddahay. Kabaa'irta waxaa ka mid ah wax dadku inta badan ay fududaystaan, waxaasoo ah nijaasta, gaar ahaan kaadida oon la iska ilaalin, oon maryahana laga ilaashan, jirka iyo oogadana aan laga ilaashan. Haddii qofku dhaqankiisu uu saas noqdo, dhaqanka qofku hadduu noqdo inuusan kaadida iska ilaalin, uusan jirkiisa ka ilaalin, goglihiisa ka ilaalin, jirkiisa uusan ka ilaalin, qofkaas wuxuu noqonaya qof kabiira min alkabaa'ir ku dhacay, maalinta qiyaamana cadaabuu mudan yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam laba qabri ayuu soo maray, markaasuu wuxuu yidhi: innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir. Shaygan labadan qabri dadka ku jira waa la cadaabaa, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wax weyn sida adinka ishiinna iyo aragtidiinna markii loo fiiriyana wax idinla weyn ma loo cadaabayo. Waxaa nabigu marka yidhi calayhi salaatu wasalaam: ama axaduhumaa fa kaana laa yastatiru min albawli.
Labadooda mid ka miduhu kaadida iskama nadiifi jirin, iskama ilaali jirin, iskama dhowri jirin kaadida. Dadka marka kaadida ku talloojaa meelaha shamiitooyinka ah iyo mutuleelada ee kaadidu gadaal ugu soo laabanaya iyadoo firdhad ah, khataray ku jiraan. Ama maryahooda aan kaadida ka ilaashayn, ama korkooda aan kaadida ka ilaashayn, cajiradooda iyo aan kaadida ka ilaalinayn iyo gacmahooda, khataray ku jiraan. Kaadida marka waa in la iska ilaaliyo. Isku daynta kaadida la isku sii daayana waxaa ka dhalanay khatar diineed ayaa ka dhalanay. Wuxuu yidhi markaa sheekhu tarku tanazuhin, iska xifdin iyo iska ilaalin la iska ilaaliyo in laga tago ayaa kabaa'irta ka mid ah. Min albawli, kaadida iska ilaalin la iska ilaaliyo in laga tago ayaa kabaa'irta ka mid ah. Fii nasi alxadiidi almusadadi, xadiidkii sugnaa naskiisa ayayna intaasu ku sugan tahay. Waa xadiidkii hadda aan ishaarayn. Wa ityaanu man xaadat bifarjin, wa ityaanu man, gabar in loo tago ayaa kabaa'irta ka mid ah, xaadat caadootay, bifarjin, farjina looga tago ayadoo caado qabta. Gabadhu markay caadada qabto in loo galmoodo ninkeedu u galmoodaahi waa xaaraam, waa mamnuuc. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay factazilu الnisa'a fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna. Gabdhuhu intay caadada qabaan ka fogaada ragow, hana u dhowaanina oo ha u galmoonnina ilaa gabdhuhu ka dahaaro qaataan. Gabadhu marka intay dhiigga caadada qabto in la isticmaalo loo galmoodayo waa xaaraam. Sharciguna wuxuu qabaa in gabadhaas la ogol yahay in lagu istimtaaco markii laga reebo in farjigeeda la isticmaalo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisu hadday dhiiggan ay qabaan iyo caadada ay qabaan wuxuu amri jiray inay soo guntadaan, maro macawiis ahaan u soo xirtaan. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam waa isticmaali jiray oo waa ku istimtaaci jiray xaasaskiisa. Riwaayadaha qaar waxaa ku jirta in la amri jiray gabdhaha farjiga inay uun wax iska saaraan iyo meesha nijaastu ka socoto. Inta kalena ninku inuu gabadhiisa u istimtaacaahi waa wax bannaan, laakiin farjiga inta gabadhu ay dhigi qabto in looga tagahay waa xaaraam, waana khatar, waana dembi weyn, waana kabiira min alkabaa'ir. Cudurro iyo wax kalena waa ay leedahay. Sharciguna waxaad ogaatiin wixii uu naga xarrimo uu noo diido, samaynta aan samayno mafsada un ku jirta, mid adduunyo iyo mid aakhira labaduba ku jirta. Qofkii laakiin hamuunu qaado oo isceli waaya ee gabadhiiyo dhiig qabta isticmaalaahi xukunkiisu waa maxay? Maxaa kafaara gud u ah? Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkii saasu ay ku dhacdo in laga rabo inuu hal diinaar sadaqaysto ama ugu yaraan diinaar barkiisa uu iska sadaqeeyo, uu iska bixiyo. Inuu wax uu sadaqeeyo oo wax bixiyaa la rabaa oo toobada uu tooba keenaa intaas uu raaciyo. Arrintaas marka ayaduna waa kabiiro. Wa ityaanu man, kabaa'irta waxaa ka mid ah cid in loo tago ee gabar in loo tago xaadat caadootay, xaggee looga tegaa? Bifarjin, farji looga tago. Wa najzuha, waxaa kaloo kabaa'irta ka mid ah gabadha laftirkeeda mukhaalafanimadeeda ay ku mukhaalifowdo calaa zawjiha, ninkeeda ay ku mukhaalifowdo, min hayri cudrin, cudurdaar la'aan, cudurdaarkaasoo mumahadin ah, mid xaasil ah oo sugan oo diyaarsan. Kabaa'irta waxaa kaloo ka mid ah in gabadhu ninkeeda ay ku mukhaalifowdo, amarkiisa ay diiddo, ka dhaga adeegto, indhaha faraha ay ka gelido, ku qaylido, waxyaabo uu xaq u leeyahay uu ka waayo. Hadday arrintaas ku dhacdana gabadhu way dembaabe, dembigeeduna waa dembi weyn oo kabiira min alkabaa'ir ayay ku dhacaysaa. Waxaana khatartu ay sii daran tahay haddii waxa ay ka diiday ay yihiin mucaasharadii iyo gogoshii hadday ka diiddo, oo caawo kale inta u baahdo ka maarmi waayo oo kaale yidhaahdo ee ay diiddo, markii dembigu sii weynaana waa markaas. Gabadha waxaa la rabaa xaal walbay ku sugan tahay haddii ninkeedu u yeerto inay u timaaddo iyo ajiibto. Hadday imaan weydo iyo ajiibi weydo ninkeedana dembi weynay ku dhacday, kabiira min alkabaa'ir ay ku dhacday. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashihi falam ta'tihi lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbixa. Haddii ninku uu islaantiisa u yeerto ou firaashka ugu yeerayo gogosha, kadibna ay u imaan weyso, Gabadhaas waxaa lacnadaaya malaa'igta Ilaahay ilaa gabadhu ka waabariisato. Cawadaasoo dhan waxaa ku qulqulaaya oo lagu hurgufaa lacnad malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa u caroonaaho, waa u caraysnaaha ilaa ay ninkeeda raalli gelido. Wuxuu kaluu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa sallat ilmar'atu khamsaha waxasanat farjaha wa ataacat baclahaa dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaa'at. Xadiidkan si fiican gabdhow iskaga fiiriya. Gabadhu hadday shanteeda salaadood tukato, farjigeedana ay zinada iyo xumaanta ka ilaalido, ninkeedana ay ateecdo, aysan mukhaalafo noqon oo aysan mukhaalifoobin, albaabada jannada oo sideedda ah kay doontay ka gelaysaa. Hadday laakiin mukhaalifowdo, mukhaalafnimo ay ku dhacdo, gabadhu khatar ayaa ku soo fool leh, khatar fara badan ayaa meeshaas ka jirta. Gabdhuhu markay Ilahay inta ka cabsadaan, mukhaalifooyinka mukhaalafanimada ay nimankooda ku mukhaalifaynayaan Ilaahay ha uga cabsadeen. Ku afcelinta ay nimanka ku afcelinayaan Ilaahay ha uga cabsadeen. Fara ka gelinta nimanka indhaha faraha laga gelina Ilaahay ha uga cabsadeen. Dhega adeyga nimanka lagu dhega adeygaa Ilaahay ha uga cabsadeen. Gogosha markii loogu yeero diidmada ay diidayaan Ilaahay ha uga cabsadeen. Waxaa keliyahoo la ogol yahay gogosha markii loogu yeero inay diiddo gabadhu haddii ay cudurdaar sharciga leedahay. Cudurdaarkaas sharciga waxaa ka mid ah haddii ninku waxa uu rabo wax sharciga khilaafsan ay yihiin, oo tusaale ahaan meel gabadha in laga isticmaalo aan bannaanayn, hadduu yidhaahdo aan kaa isticmaalo, waa inay diiddaa. Diidmadaas markaas ay diidday cudurdaaray ku leedahay. Xilli gabadha in loo tago aan la ogolayn oo xilliga hadda aan soo marayno oo kalaho gabadhu ay caado qabto, hadduu yidhahdo gabadha kaalay, waxaana kugu yeeraa uu yidhaahdo inaan isticmaalo xibintii taranka oo dhiigu ku yiilay, markaas waa ay diiday. Waa diidi kartaa keliya maahane, bal waajib waxaa ku ah inay diiddo markaas. Ama hadday u adkaysa weydo, tabardarra ay haydana sidoo kale oo xanuunsan tahana, iyaduna cudurdaaray leedahay. Laakiin iyadoon wax cudurdaara lahayn oo sharci ah inay ninka ku gacan sayrto oo ninkiioo caraysan oo dhuuntu go'an tahay oo guuxaa keligiis oo sariirta caawa ka gor guuxo, gabadhaas waxay ku mudanay arrintaas ciqaab culusay ku mudanay Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Wanajzuhaa, gabadha mukhaalafanimadeeda ayaa ka mid ah kabaa'irta, calaa zawjiha, ninkeeda ay ku mukhaalifaydo, min hayri cudrin, cudurdaar la'aan, cudurdaarkaasoo mumahadin ah mid la diyaariyey. Wa ilxaaquhaa, haleeshiinteeda ayaa ka mid ah kabaa'irta gabadhu ay haleeshiido bizawji ninka, man cid ay haleeshiido xamalathu ay xambaartay oo ay uuraawday min siwaahu, ay min rajulin ay ka soo uuraawday siwaahu ninka aan ahayn. Waxaa kaloo kabaa'irtay dunuubta waaweyn ka mid ah gabadhu la qabaahi inay canug ninkeedu uusan dhalin oo nin ay ka sinaysatay oo ka dhalay ay ninka u soo seexido, ninkana ku sharciyeydo, adaa dhalana ay tidhaahdo. Kabaa'irtay ka mid tahay. Maxaa yeelay meeshaas waxaa ka dhalanaa nasabyadiiyo isku darmaa ka dhalanaysa. Dadka in nasabyadooda la isku darana wax saxa maaha, wax sharciya maaha, waa kabiira min alkabaa'ir. Waxaa kaloo ku jira khayaano ninkii la khayaaneeyey maskiinka ahaa, ayaduna waaba soo dambaawdoo nin islaameed ayaa xumaan ku soo sameeyey. Waxaa kaloo la mid ah in xumaan lagu sameeyey in canugu xalaal yahay oo nin horeo guur xalaala ku guursaday ay ka uuraawday, kadibna ninkii uu furay, kadibna iyadoon ciddadii ka bixin ay tiri ciddadii waa ka baxay, ee nin labaad oo guursaday, ee ninkii labaad canugii ay u qariday ooy tiri canugan adaa dhalay, 6 biloodou kugu dhashay. Sharciguna wuxuu qabaa 6 bilood ilmahu ayagoo dhammaysta inay ku dhashaan. 6 biloodna canug kuma dhalana, sagaaluu ku dhashay, laakiin ninkaa ninkii ka horreeyaa canuga dhalay. Waxa qaskaas iyo rabshadaas ka shaqeeyana waa gabadha. Gabadhaas waxay noqonaya gabarh kabiira min alkabaa'ir ku dhacday. Waxaa caloosheeda ku jira inay qarido ama ciddii dhashay cid aan ahayn ay u saarido lama ogolaa, waa dembi weyn. Wa ilxaaquhaa, kabaa'irta waxaa ka mid ah haleeshiinta gabadhu ay haleeshiido bizawji ninka iyo ninkii qaba, man canug ay haleeshiido xamalathu ay soo uuraawday min siwaahu, ay min rajulin siwaahu, ninaan asaga inay ka soo uuraawday. Wa kitmaanu alculuumi, waxaa kaloo kabaa'irta ka mid ah kitmaanu alculuumi, cilmiga iyo culumta oo la qariyo, limuhtadin ay can muhtadin ay can taalibi alhidaayati, qofkii hanuunka dalbaaye laga qariyo.
Cilmiga sharciga ah iyo culumta sharciga ah waxaa waajib ku ah ciddii taqaana inay dadka gaarsiido, ciddii weydiidana ay uga jawaabto, wax qarashana iyo wax shuruudana aysan ku xirinin khayrka iyo wanaagga iyo dacwada gaarsiinta dadka la gaarsiina iyo jawaabta ay ka jawaabayaan masaladii diineed oo la weydiiyey. Ambiyada Ilaahay oo dadka ducaadda madaxda u ahna dacwada markay dadka gaarsiinayaan shuruud kuma xiri jirine, bilaash iyo lacag la'aanay dadka dacwada iyo khayrku gaarsiin jireen. Cid walbana waxaa la rabaa dacwada iyo khayrka iyo diinta ciddii Ilaahay uu baray dadka inuu ku gaarsiiyo lacag la'aan, inuu ku gaarsiiyo iyo shardi la'aan inuu ku gaarsiiyo. Haddii su'aal laga weydiiyo diintana, waxaa la rabaa su'aashii sidii Ilaahay uu og yahay, si Ilaahay uu og yahay oo aan laalaab lahayn su'aasha inuu uga jawaabo, qofkana uu deeqsiiyo khayrka iyo wanaagga. Hadduu khayrka qariyo, muxuu ku dhacaa qofkaasi? Kabiira min alkabaa'ir uu ku dhacaa. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Dadka ka qarinaya dadka wixii aan soo dejinnay oo hanuun iyo bayinaad ah, markaan u caddaynay iyaga kitaabka u caddaynay kadib, ulaa'ika yalcanuhum allaahu wayalcanuhum allaacinuun, kuwaas Ilaahay ayaa lacnadaaya oo naxariistiisa ka fogaynaya oo ka dheeraynaya. Dadka wax lacnadaana way lacnadaayaan, hadday malaa'ig yihiin, hadday jinni yihiin, hadday insi yihiin. Sidoo kale nabigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: man su'ila can cilmin fakatamahu uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Qofkii cilmi la weydiiyo, masale sharciga wax laga weydiiyo, cilmigiina yaqaana, haddana ciddii cilmiga weydiisatay cilmiga ka qariyaahi, maalinta qiyaamo afka waxaa loo geliyaa liijaamka dameeraha afka loo geliyoo kale mid ah, laakiin naarta jahannama laga sameeyey ayaa afka loo gelina. Maadaama uu afkiisa wax uu ku cadday karo uu qariyey ousa caddaynin, maalinta qiyaamo in liijaam dab ah oo naar ah afka loo geliyo ayaa lagu ciqaabaa qofkaas. Dadka caamada ah, muslimiinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray inay dadka culummada u tagaan iyo dadka cilmiga yaqaana iyo sharciga wax ka yaqaana, sharcigana ay wax ka weydiiyaan. Oo Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu cilmiga wax weydiiya. Dadkii ahlu cilmiga ahay markii caamadu u yimaadaan oo oomanoo hamuun qaba oo sharciga iyo diinta u hamuun qaba, haddii culummadii ay cilmigii qariyaan, culummadii waxay ku dhacayaan dembi weynay ku dhacayaan, kabiira min alkabaa'ir ay ku dhacayaan. Wa kitmaanu alculuumi, culuumta oo la qariyo, culuumta sharciyada laga wadaa, ayaa kabaa'irta ka mid ah. Limuhtadin ay can taalibi alhidaayati, qofkii hanuunka dalbaayana laga qariyo. Wa taswiiru dii ruuxin wa ityaanu kaahinin. Wa taswiiru dii ruuxin, kabaa'irta waxaa ka mid ah taswiiru dii ruuxin, wax naf u saaxiib ah oo naf la geliyey oo naf leh in la sawiro ayaa kabaa'irta ka mid ah. Sawirka waxaa la yidhaahdo iyo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou nafgeliyey wax u eg qofku inay iyagu farsamaydaahi waa loolan Ilaahay lala loolamaayo subxaanahu wa tacaala, waana dembi, waana kabiira min alkabaa'ir. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dadka sawirada noocaasa sawira maalinta qiyaamo in la leeyahay wixii aad samaydeen nafgeliya ood u ekaysiideen wax naf leh, geliya nafta, lana cadaaba ilaa ay naf wax ka geliyaan, nafna ma geli karaan waxba. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: ina aladiina yasnacuuna hadihi suwar yucadabuuna yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha la cadaaba. Yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay: axyuu maa khalaqtum, waxaan idinku aad farsamaydeen ood gacnihiinna ku qorqorteen oo wax nafle aad u ekaysiideen wixii Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala, adinkaa Ilaahay la tartameen nafgeliya, saasaa leey. Sidoo kale nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka maalinta qiyaamo dadka la cadaaba ugu cadaabta badani inay yihiin dadka musawiriinta ah oo waxa nafta Ilaahay uu geliyey sawira. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina ashadda annaasi cadaaban yowma alqiyaamati almusawiruuna. Maalinta qiyaamo dadka ugu cadaabka badan dadka la cadaabahi waa musawiriinta, waa dadka wax sawiro wa. Haddii waxa la sawiraahi oo la samaynaahi ay yihiin wax la qoraa oo ama geed laga qoraa ama dhagax laga qoraa oo jurmi leh hadday yihiin, qofka waxaa samaynaahi.
In waciidkan uu u sugan yahay kabiira min alkabaa'ir oo ku dhacana wax khilaafu kama jiraan. Haddii laakiin qofka wax sawiraahi oo wax naf leh farsamaynaahi, waxa uu ku farsamaynahi ay ama warqad yihiin ama ay mara yihiin ama ay derbi yihiin, ee wixii wax jurmi iyo qira gaara leh aysan ahayn oo la qoraho ama dhagaxa ama geeda, culimmadii hore way isku khilaafeen. Sida saxiixaana laftirkeedu waa inay xaaraam tahay. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday daah masawirra ku yaalleen oo gurigiisa ku dhegganaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ha la fujiyo yidhi. Daahuna waxa ku yaallay waa wixii uun wax mara ku yaallay ahaayeen, wixii warqad ku yaallana waa la mid, wixii derbi lagu sawirana ayaguna waa la mid. Waxaa soo haray waxa la yidhaahdo fiidiyowyada iyo waxa la midka ah oo casriga ah. Ayaga xukunkoodu waa maxay? Waagii hore wax jiri jiray maaha. Culimmadii casriga saddexdii shiikhoo ugu waaweyneed, alimaamu Alalbani raxmatullahi calayhi iyo Ibnu Baas iyo Ibnu Cuthaymiin, axwaashan iyo fiidiyowyadan markii la weydiiyey waa ku kala aragti duwanaadeen, way ku kala aragti duwanaadeen raxmatullaahi calayhim jamiican. Sheekha la yidhaahdo Ibnu Baas iyo Albaaniba waxay dhaheen shaygan asalkiisu waa xaaraam waana sawir. Laakiin Ibnu Baas raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi waagii dambe, waagii hore wuxuu yidhi in dacwada lagu guto xoogaa waxaan inay dembi tahay ayaan u haystay oo waa iska ilaali jiray. Laakiin waagii dambe markaan arkay in la banneeyey sawirrada noocaan oo kale ah oo kaamirooyinka la yskaga qaado ama fiidiyoyada lagu galo, maslaxo shaksina loo banneeyey, sida qofku inay baabuur markay wadi tagtoo kale ruqsadii darawalnimada markii lasii tago oo uu sawiroo kale, ama markii uu baasaboor qaado tagoo kale oo uu sawiroo kale, waxaan arkuu yidhi in maslaxada caamka ah in loo banneeyahay iyo xaajada caamka ay ka owleysan tahay midda khaaska ah. Saa darteed wuxuu oggolaaday waagii dambe Ibnu Baas raxmatullaahi calayhi in dacwada iyo khayrka lagu nashriyo, fiidiyowyada lagu nashriyo, isagoo aaminsan asalkiisu inuu yahay sawir. Albani raxmatullaahi calayhi aaduu u weeraraa ulana diriraa masaa'isha noocaan ah, laakiin hadalladiisa qaar ka mida laftirkiisa markii dambe waxaa ku jirtay in haddii waxaan dacwo lagu gudanaa maalan oo maslaxa ay ku jirto dacawiye ahi, in maslaxadaas darteed loo bannaynayaa ku jirta. Alimaam Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi isagu wuxuuba leeyahay, laakiin isagu culummadaas kale waa ka aragti duwan yahay, oo wuxuuba leeyahay waxaan qofka sameeya oo fideoga qofka ku duubaahi qof sawir sameeyey oo dadkii la yidhi iyo sawirkii la mamnuucay qof ku dhacay maba uhu leeyahay qofkaas. Maxaa yeelay sawirka la mamnuucay qofka ku dhacay waa qof asagu isku dayey wixii Ilaahay uu abuuroo kale wax ah inuu abuuro, ee wixii Ilaahay abuuray wax u eg, laakiin wixii Ilaahay abuuray aan ahayn asagu meel la yimaada. Laakiin wuxuu leeyahay fideoga iyo kaamiradu qofku markuu isticmaalo waxa fideoga ka dhex muuqdaahi maaha suuraddii Ilaahay uu abuuray suuradaan ahayn maaha, qofkii Ilaahay abuuray waayo qofka fideoga ka dhex muuqdaahi. Qofkaani marka qofkii Alla uu abuuray uu nafta geliye wax la mid ah asagu kumaba ijtihaadin, kumaba dadaalin, ma uusan samaynin. Tusaalow baxsho wuxuu yidhi waxay la mid tahay warqad aad gacantaada ku qortay oo kale, kadibna warqaddii laga koobiyeeyey warqado fara badan, warqadahaas faraha badan oo warqadda laga koobiyeeyey wuxuu yidhi farta ku qoran sida aad adigu u leedahay oo fartii aad warqadda koobaad ku qortay ay tahay oo ninka koobiga sameeyey ama koobiga koobiyeeyey aan loogu tiirinaynin oo kalaa qofka fiideo wax ku duubay waxa fiideo ka dhex muuqda inuu isagu sameeyey aan loogu tiirinaynin, oo la leeyahay muuqaalku muuqaalkii Ilaahay abuura waayo, qofkan qofkii Alla abuura waa meesha ka muuqdaay, Ilaahay qofku abuura waayo la leeyahay. Isku soo duub, masaladaas waxay noqotay masale khilaafiyahay noqotay. Culummada casriguna aaday iskugu khilaafeen, a'imo fara badan waa diiday, a'imo fara badanna waa ogolaatay. Qaarkood marka waxay leeyihiin markay oggolaanayaan limaslaxati dacwa iyo lilxaaji u oggolaanayaan, waxaan xaaje iyo maslaxa ku jirin in loo isticmaalana waa diidayaan. Qaarna waxay leeyihiin sida Ibnu Cuthaymiin oo kale wuxuu maba ahaba sawir maba aha ayay leeyihiin, oo sawirkii la mamnuucay maba soo gudagalaayaan. Culummada qaarna waxay dhaheen qoray xun iyo qaaciis waa la isla tuuraa, waxaan ma yeelayno, dacwo anka u isticmaali mayno, waa iska mamnuuceen, inkastoo danaha shakhsiga ah ee isticmaalkeeda aan la isku ikhilaafsanayn in xaajadu ay keenayso. Wa taswiiru dii ruuxin, mid naf u saaxiib ah suuradayntiis ayaa kabaa'irta ka mid ah.
Wa ityaanu kaahinin wa ityaanu caraafin. Waxaa kaloo kabaa'irta ka mid ah Kaahin iyo caraafkoo loo tago. Kaahin iyo caraaf labaduba waa wax qaybka ka warrama, laakiin farqiga u dhexeeya waa maxay? Culamada qaar ka mid waxay dhahaan waa isku mid, wax farqi uma dhexeeyaan, waa wax sheega, waa qofkii qayb ka warrama. Culamada qaarna farqigay u dhexaysiiyaan oo waxay dhahaan kaahinku waa midka qaybka ka warrama laakiin yidhaahda jinniyaa ii sheega waxaan. Midka jinnigu u khabro waa kaahinku, wax muqadimaadu isticmaalaana lama arko. Caraafku laakiin waxa way leeyihiin waa midka qaybka ka warrama, laakiin wuxuu isticmaalaa waxyaabo uu leeyahay qaybkan wax uu ogaadaa, sida shilin la tuuro oo kale iyo faal la dhigo oo kale iyo kuul la lulo oo kale iyo biyo iyo wax laga fiiriyo oo kale iyo waxyaabahaasuu isticmaalaa. Markaas wuxuu leeyahay qaybka waxbaan ka ogaaday. Labadaas qofood nuucuu raba ha ahaadee, qofku marba hadduuba nuucaas ku dhaqmo uu saas ku shaqaysto, utegidda loo tagahay waa kabiira min alkabaa'ir. Utegidda bes. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkii wax sheegaas u taga iyo midkaas qaybka ka warrama ee humaagtiisa iyo muuqaalkiisa ku taageera, waxa uu qofku sheegaaba yuusan rumaysan hadduu rabee, inaan 40 maalmood salaad laga aqbalaynin. Kii rumaystana nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu ku gaaloobay wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintu arrin dheeldheela ma arrin sahlan maaha. Hal midaad ugu tegi kartaa wax sheega iyo qofkaas quraafaystaha ah iyo qofkaas curaafaystaha oo falaanfullowga ah, hal si aad ugu tegi kartaa. Halkaasi waa maxay? Waa inaad xujada ku oogayo, dacwada ku gudane, ood munkarka uu ku jiro aad ka nahyinayso. Laakiin inaad rumaysato ama ugu yaraan aad ku shactaraysato ama ugu yaraan aad humaagta u badida inaad ugu tagtahay wax saxa maaha. Waityaanu kaahinin waityaanu caraafin ayaa kabaa'irta ka mid ah. Kaahin oo loo tago iyo wax sheegoo loo tago iyo wa tasdiiqahum, zid wazid ziyaadi oo kabaa'irta ku dar tasdiiqahum, rumaynta la rumeeyo kaahinka iyo waxsheeglada, waxsheega iyo falaanfulowyada rumaynta la rumaysto. Sujuudun ligayri illaahi dacwatu man dacaa ilaa bidcatin aw lidalaalati maa hudi. Sujuudu ligayri illaah, sujuudun ligayri illaah, ilahay cid aan ahaynoo loo sujuudo foolka loo dhigo ayaa kabaa'irta ka mid ah, waana diinka bax. Dacwatu man dacaa, ciddii dadka ugu yeerta, ilaa bidcatin, bidca ugu yeerta ayaana kabaa'irta dadka ku dhaca iyaguna ka mid ah. Aw lidalaalati, ay ila dalaalati, baadida dadka ugu yeera, maa hudii, kaas lama hanuunin. Dadka kabaa'irta ku dhaca waxaa kaloo ka mid ah dadka dadka lumiya oo dadka bidcada ugu yeera iyo waxaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnayn, ama dadka baadi kale ugu yeera iyo dhiigga muslimka in la daadiyo, qabaa'ilku islaayaan, foolxumada iyo fuxshiga iyo zinada la sameeyo dadka ugu yeera. Dadkaas waxay ku jiraan dadkaas waxay ka mid yihiin dadka kabaa'irta ku dhacay oo dunuubta waaweyn ku dhacay ayay ka mid yihiin. Maxaa yeelay dembiga ayagu ay sameeyeen iyo cid walbay baadidaas ugu yeereen iyo bidcadaas ay ugu yeereen dembigiisii oo kale ayay qofkaasu yeelanee. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin alaa saa'a maa yaziruuna. Ilahi ley maalinta qiyaamo dadkaas waxay xambaarayaan dunuubtii ayagu ay geysteen iyo cid walbay xumaantan u horseedeen oo xumaantan ugu yeereen wixii dembi laheed dembigeedii oo kale. Cid walbay xumaantan ugu yeereen dembigeedii oo kalena dushaa laga saaraa, ayadoo ciddii xumaanta ku raacday dembigeedii aan waxba laga dhantaalayn. Ayada dembigeeda iyadoo ay geli laheed waxba lagu nuqsaami maayo, ayada weelkeedii u buuxaa, laakiin weelkaas u buuxoo kale ayaa kii xumaantan u horseeday ama xumaantan ugu yeeray oo kale u yaalla. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man sanna fi lislaami sunnatan sayi'a, qofkii dadka u jideeya sunno aan fiicnayn, wuxuu leeyahay falahu wisruha wa wisru man camila biha min bacdihi. Wuxuu leeyahay xumaantaas uu dadka u horseeday dembigeedii waa uu leeyahay oo isagu ugu dembaabay, cid walba oo isaga uga dayata dembigii ay lahaa laheedoo kalena waa uu leeyahay. Arrintan marka waa arrin khatar ah. Weligaa Allah ha shaqaysanin, hana tacbanin, hana isku sababin bulsho iyo shacab iyo dadweyne iyo dad fara badan dunuub ay shaqaysayaan waxay dembi ka helayaan oo kale adiga in dusha lagaa saaro. Inaad shaqaysato iska ilaali. Waxaad ku shaqaysan kartaa inaad noqoto mid sharta dadka ugu yeera. Wax allaala waxay sharahoo dhanba adiguna ka fogaaw, dadkan ha ugu yeerin. Adigana waxaa kuu fiican Haddii aanki aada sharta ka fogaanin oo aad shartii ku dhacdo, inaan sharta lagaga dayan. Haddii laakiin sharta lagaga dayday haddana aad ku faraxdo sharta in lagaga daydo, waa masiiba iyo kabiira min alkabaa'ir, waa khatar. Dadka shirkiga u horseeda oo shirkiga looga dayanayo, gaalnimada ama bidcada looga dayana ama fisqiga iyo fujuurka iyo dhaqan xumada dadka u jidaynaya, dadku uga dayanayaan, dadkaasu khataray ku jiraan. Wuxuu yidhi marka shiikhu: dacwatu man yeerid cid, dacwatu man dacaa, ciddii dadka ugu yeerta, ilaa bidcatin, bidca ugu yeerta, dacwadeeda iyo yeeritaankeeda ayaa kabaa'irta ka mid ah. Aw lidalaalati, ama baadi dadka ugu yeerta, maa hudii, kaas lama hanuunin, lama toosin. Midkaas dadka baadida ugu yeera waddadii xaq ahayd laguma hanuunin. Quluulun wa nawxun watatayuru bacdahu wa aklun wa shurbun fii lujaynin wa casjadi. Ghuluulun, ghuluulka ayaa kabaa'irta ka mid ah. Alghuluul waa alkhiyaanatu fi lghaniima, haniimada oo wax laga khiyaano ayaa ghuluul la yidhaahdaa. Arrinta saas huna waa kabiira min alkabaa'ir. Dadka muslimiinta ah oo mujaahidiinta ah wixii ay soo qaniimaystaan waxaa la rabaa si sharciga waafaqsan in loo qaybsado. Intaan la qaybin oo waxaad qaybta u lahayd adiga aan lagugu soo aadinayso kugu soo hagaagin, wixii aad qaniimada ka qaadataa ama ha yaraadeen ama ha bateene oo aad ka khayaanto, ghuluulaa la yidhaahdaa, waadna ku dambaabe, kabiira min alkabaa'ir aadna ku dhace haddaad samaydo. Ilaahina subxaanahu wa tacaala arrintan wuu ka digey. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa kaana linabiyin an yaqulla waman yaqlul ya'ti bima qalla yowma alqiyaama. Uma bannaana umana habboona nabi inuu khayaano ku sameeyo haniimada. Cid walba, ama nabi ha noqoto ama keyr kale ha noqoto, ciddiiba isku dayda haniimada inay wax ka khayaantana, maalinta qiyaama wuxuu la imaanaa wixii uu khayaamay isagoo sida. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam mar marar ka mid ah ayuu saxaabadiisa wuxuu uga digey khiyaano lagu sameeyo haniimada. Arrintiina waa weyneeyey ilaa markii dambe nabigu uu yidhi: waxaan idinkaga diga oo iska jira oo iska ilaaliya maalinta qiyaamo inuu yimaado mid adinka idinka miduhu asagoo neef geela dusha ku wada. Waa neef geelahu khiyaano ka khayaanay haniimadii, neefkaas geelo weliba rafaahoo dhawaaq ahoo shanqara. Kadibna qofkaas oo uu leeyahay weliba: yaa Muxamed akithnii, wax ii qabo Muxamedow. Anna aan leeyahay markaas: laa amliku laka min Allaahi shay-a, maanta Ilahay waxba kaagama qaban karo. Maalin marka saasu ay dhici doonto, intaasi saasu dhicin, qof walbow maanta saasu inay kugu dhacdo iska ilaaliyo, ka taxadir oo ka gaashaamo. Xilligii nabigana calayhi salaatu wasalaam nin saxaabadiisa ka mid ah ayaa geeriyooday. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ninkii markuu dhintay: huwa fi nnaari, ninku naarow ku dhacay, naarow ku jiraa, fii cabaa'atin ghallaha, cabaayad oo haniimada ka khiyaanay sababteed ayuu naarta ugu jiraa, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa maro ou kala baxay haniimada intaan haniimada la qaybin, maradii sababteed ayuu naar ku mutay ninkaas saxaabiga ah, maradii sababteed uu naar ku mutay. Marka arrintaas waa arrin sahlan maaha, khiyaano marka ha laga fogaado. Ghuluulun, kabaa'irta waxaa ka mid ah ghuluul, haniimadoo khiyaano lagu sameeyo, iyo wa nawxun, nawx waxaa la yidhaahdo. Annawx waa tacdiidu maxaasin almayiti wa huwa bimacna aniyaaxa. Tacdiidu maxaasin almayiti, annawx haddaad maqasho iyo anniyaaxa waa isla mid. Waa qofka dhintay wanaagyadiisii in la tiriyo, waa waxa Soomaaliyu ay u taqaano baroor diiqda ay u taqaano. Arrintaas sharcigu waa uu nahiyey waana uu reebay. Dadka ku dhaqma oo dumarka u badan oo maantao dhan qubaa ammaantii qofkii dhimatay kuna daraa baroor ay baroortaan iyo qayle ay qayliyaan iyo ciid ay isku buubiyaan iyo dhamanno ay iska garaacaan iyo maryo iska dildilaaciyaan ku daraa iyo ilin ay shubaan oo ama run ah ama been ah, dadkaas waxay ku dhacayaan kabiira min alkabaa'ir ay ku dhacayaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laysa mina man daraba alkhuduuda wa shaqa aljuyuuba. Dadka markii masiibadu dhacdo dhabannada iska garaaca, kuleetiyada iyo diracyada iska dilaaciyaahi, annaga naga mid maahna, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka noocaan ah beriyuu ka yahay. Saxaabadii nabiga saxaabi ka mida wuxuu leeyahay: ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam bari'a min alsaaliqati wannaa'ixa. Masiibadu markay dhacdo, midda codka kor u qaada iyo midda ammaantii meydka qulqulida, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ka beri noqday. Dariiqii nabiga wax ku taagan maaha. Waxaa kaloo waxyaabaha arrintan foolxumadeeda daliilka u ah ka mid ah In nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamo siyaabaha laysku cadaabo sida ugu xun iyo qaababka ugu xun in gabadha saatan ku shaqaysata lagu cadaabaa maalinta qiyaamo. Markaasaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: annaa'ixatu idaa lam tatub qabla mowtiha tuqaamu yowma alqiyaamati wa calayha sirbaalun min qatraanin wa dircun min jarab. Gabadhan baroorataahi oo baroor diiqda taqaanaahi oo arrintan samaydaahi haddaysa tooba keenin intaysan dhiman, maalinta qiyaama waa la soo taagaa. Markaasaa waxaa loo gelinaa qamiis laami la karkarsho ah iyo dirac cadho ka samaysan kortiisa oo cadho ah ayaa loo gelina. Markaasay dhanna ka kululaanayo, ka gubanayo, ka shiilme, dhanka kalena waa iska xogaho, waa cadho oo wada cadhaysantaha kulligeed. Ilaahay ha naga badbaadsiya. Marka waa kabiira min alkabaa'ir arrintaani. Wa nawxun ayaa kabiirada iyo kabaa'irta ka mid ah. Watatayuru, tatayur ayaa bacdahu nawxa ka dambeeya xagga sheegitaanka. Atatayur waa shimbir la adeegsado, adeegsigiisana go'aan lagu qaato. Shimbiroo sida uu yeelay go'aankaada lagu xidho, waa inaad go'aankaada ku xirto shimbir sow yeelay. Carabtii hore jaahiliyada ahaa ayaa waxay samayn jireen markay rabaan inay go'aan qaataan oo wax sameeyaan ama safraan ama xoolo gataan ama guursadaan, shimbir shimbiraha ka miday soo qabaaya. Kadibna shimbirka way sii daynayaan. Shimbirku hadduu midig u haado waxay leeyihin waa abshir, hawshii waa in lagu dhaqaaqo, waa khayr uu sheegay shimbirku. Wuxuu midigta ugu haaday waa waxa aan rabo inaan sameeyo inay khayr ii yihiin. Hadduu bidixda u aadana waxay leeyihiin waa belo, waa baasaysanaya, hawsha waa ka joogsanaya. Sigtoo shimbirkan wax og yahay, shimbirkuna waxba ma oga. Markaad uu sii daydo meeshii markaas uu is yidhaahdo inaad aaddaa ku nacfi badan ayuu iskaga dhaqaaqa, ama bari ha noqoto ama koonfur ha noqoto ama midig ha noqoto ama bidix ha noqotee. Adigiina waxaad mooddaa inuu qasad gaar ah ugu dhaqaaqay dhanka midig, hadduu dhaqaaqay dhanka bidixna si gaara ugu dhaqaaqay. Shimbirkan waa shimbir waxba ma oga. Adoo bani aadanoo shimbirka khayr badan oo ka fadli badan aaba qaybka ogeyne, saa shimbir qaybka ku ogyahay. Shimbirka maskiinka ood soo qabatay oo isaga laftigiisu yaabanaa intaad hayday oo islahaa yaa kaa fujiya ninkan, ee markaad sii dayday kaa baxsaday dhankuu raba ha u cararee, dhanankii oo u cararay dhan ka mida inaad istiraahdo khayrow ugu cararay iyo khayr uu ku og yahay, dhanka kalena aad istiraahdo adoo kugu baaqahay waa sharay waxa ka joogso ku leeyahay, waxaasu min alxamaaqati bimakaanin waay, waa doqonnimo. Tatayurku marka waa xaaraam. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa cadwa walaa tiyara. Baasaysi shimbire la baasaysto wax jira ama sharciga ku sugan maahana, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Atiiratu min ashirkina nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, baasaysiga shimbiraha la baasaystaa shirkigu ka mid yahay. Maxaa yeelay shimbirkan ayaad waxaad aamintay inuu qeybka wax ka og yahay, shimbirkan ayaad go'aamadii aad qaada lahayd wax ka mid ah shimbirkan sow yeelaad ku xirtay. Marka waxaad noqotay wax Ilahay keligii u ogaa subxaana wa tacaala, cid cid kale la wadaajiday, gaar ahaan shimbir iyo waxaadaa la wadaajiyey. Soomaaliduna tatayurka waa yaqaanaan, baasaysiga si guud waa u yaqaanaan, shimbirkana si gaara waa u yaqaanaan. Shimbiraha qaar ka mid ah way ka baqaan, sida guumayskoo kale, oo haddii shimbir guumaysuhu guriga uu soo fuulo dadka qabandhacaa fuule, hooyadu waa murge, odagu waa murgaah, wuxuu is leeyahay xaggee loo soo socdaa, waa la soo socdaahe, xaggee laga dhici doonaa, ma odagaa laga dhici doonaa, oo ma odagaa dhima raba, ma habartaa dhima rabta, ma gabaraa cidda ka bixi rabta, ma wiilaa cidda ka bixi raba, ma xoolaha cidda ka bixi rabo, ma awrta iyo geela irmaanka ah iyo ariga ayaa loo soo socdaa, xaggee loo soo socdaa? Kollaytaba bilaash uma soo degin, guumaysku guriga kuma soo kor fuuline. Haddii gariir beddelka guumayska oo guriga yimaadana waa abshir, awliyaa soo siyaarata, khayr iyo wanaag weeye, cidda carruura u dhala doonta, barwaaqaa soo socota, roobaa di'i doona, bishaaraa socota, awliya Ilahay ku soo siyaarata u aaminsan yahay. Qaarkoodna waaba u xadreeyaan gariirka, anaana arkay u xadreynaa qaarkood gariir geed saara ee nin ag taagan yahay ee maantoo dhan qasaa'id ku dul ku ag akrinaa, ka war gariirkaasoo qasaa'id ka akrinaa. Wuxuu u haystaa gariirku inuu yahay weli qabri ka soo baxay, muuqaal gariirna isku yeelay u haystaa. Markaas wuxuu rabaa inuu gariirkaas ka jadbaysiiyo oo gariirkaas u xadreeyo oo gariirkaas raalli geliyo rabaa. Doqonnimo waa waxaas. Baasaysigoo dhanna waa xaaraam. Baasaysigana waxaa kaloo ka mid ah inaad istiraahdo haddaad dukaanka furato maanta, dukaanka haddii qof dadka qaar ka midu kuu soo hormaraan inaad gacnaha ka laabato markay ku yidhahdaan wax iga gatay, oo tidhaahdo maya, tilmaamaha aad ku tilmaaman tahay qaar ka mida dartood dukaanka wax yaalkaagama gadi karo.
Maxaa yeele haddaad beeca ii furto, beeca haddaad ii furto, beecu hadhow bixi maayo. Dadka qaar ka midana markaad aragto haddii anke waxa uu raqiis kaaga gadaa iska siiso, caaggan biyaa hadduu nus dollar joogay, hadduu ku yidhahdo 2000 oo shilin Soomaaliyan kaa siina, waa iska siine. Danta aad kaleeda waa maxay? Qofka inuu beeca kuu furo waa. Waxaad aaminsan tahay haddii qofkan beeca kuu furo beecu inuu barakooba, haddii qof kale beeca kuu furana beecu inuusan barakoobin aad aaminsan tahay. Qofna waa baasaysatay oo beled ka aamintay, qofna khayraad ka aamintay. Tatayur dheh. Watatayuru bacdahu waaklun wa shurbun fii lujaynin wa casjadi. Waaklun waxaa kaloo kabaa'irta ka mid ah cunid iyo wa shurbun cabid fii lujaynin lagu cuno oo lagu cabo weel fida ah iyo wa casjadi weel dahab ah. Lujaynku waa fidada, casjadkana waa dahabka. Weelasha dahabka marka iyo weelasha qalinka in wax lagu cuno oo wax lagu cabaa mamnuuc weeye, waa xaaraam, sharcigu waa diiday. Heerkaas tarafka in dadka muslimiinta uu la gaaro lama ogola. Maalinta qiyaamo ayaa dadka loo keydiyey waxaa oo qiyaamaha weelashaas dahabka iyo weelashaas fidada wax lagu cabi doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacala uu jannadiisa ku geliyo. Waa dadka ahlu jannaha dadka ku cabi doonaahi, waxna ku cuni doonaahi adduunyada, laakiin waa laga mamnuucay muslimiinta inay waxna ku cunaan waxna ku cabaan weelasha dahabka. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina aladii ya'kulu aw yashrabu fii aaniyati dahabi waalfidati inama yujarjiru fii batnihi naara jahannama. Qofka wax ku cuna ama wax ku caba weelasha dahabka ama fidada, waxa uu calooshiisa ku qulucqulucsiinaahi waa naartii jahanname, ha ogaado. Wa aklun cunid ayaa ka mida kabaa'irta iyo wa shurbun cabid oo fii lujaynin lagu cuno lagu cabo weelasha fidada ah oo qalinka ah iyo wa casjadi iyo weel dahab ah. Wa jawru lmuwasi fi lwasaaya, waxaa kaloo kabaa'irta ka mid ah wa jawru lmuwasi, midkii dardaarmayey xadgudubkiisa, fi lwasaaya dardaaramada uu ku xadgudbo ou dardaarmaayo. Qofku markuu dardaarmaa sakaraadka joogo waa markii la rabay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa aad u xusuusto. Markaas Ilaahay cabsidiisa la rabo inuu xusuusto, haddii uu ku dhaqmo si sharci darro ah oo uu dad xaasdana, qofkaas waa qof qalbigiisu qallalan yahay. Qalaylka qalbigiisay ku tuse. Dadka qaar ka miduhuna markay ankay dhimanayaan waa camare sakaraadka aan ku dagaalamayaan, markaase waxay la dagaalamayaan dadkii dhaxalkooda iska lahaa, si dadkaasu marka xoolahooda aysa ugu dheefsan ayay xoolihii burburinayaan. Markaasay marka qaar waxa laga yaabaa inay yidhaahdaan hebelaa wuxuu ugu leeyahay $1 milyan, waana been, kuma laha. Hebelkaasuu rabaa xoolaha inuu siiyo. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo xoolihii isagu ou lahaa intii looga oggolay inuu dardaarmo oo saddex markii loo dhigay dhig ah in ka badan inuu dardaarmaa suurtagal ah, waana sharci darro. Asagoo danta uu kaleeyahay ay tahay inuu dadka asaga ka dambeeya uu dhaxalka seejiyo ama dhaxalka ka yareeyo ugu yaraan. Waxaana u badan dadka aan owlaadda ka tegin, islaamo keliya uu leeyahay, markaasu wuxuu is leeyahay islaamahaani xoolahaada aysan kaa qaadanin ama ilma adeerku aysan xoolaha kaa qaadanin is leeyahay. Qaar ka miduna ilmahoodii ayagoo ilmo dhalay ayay ilmahoodii ka xasdaayaan xoolihii, markaasay xoolihii inay baabi'iyaan ay rabaan. Qaar ka miduhu xoolihii ay xaraashaayaan markay dhiman rabaan, markaasuu daartii joogtay halka milyan oo dollar uu leeyayaa $100,000 iga siista, yaa canugaan hadhowdii ku raaxaysane, markaasaa $100,000 laga siisaa. Haddii wax laga dhaxlana 100,000 laga dhaxla, 1 milyana laga dhaxli lahaa hadduu saatan yeeleen. Waa xadgudub, waa kabiira min alkabaa'ir, dembigu ku dhaca qofkaas, waana qof qalbigiisu qallalan yahay. Wa jawru lmuwasi, midkii dardaarmaayey xadgudubkiisa ayaa kabaa'irta ka mida fil wasaayaa, dardaarmada uu ku xadgudbo, iyo wa mancuhu, ay mancu lmaanici min waarithin wagayrihi, ay wa mancuhu kii wax mancinayay diidmada ou diido limiiraathi wuraahin, kuwa dhaxalka iskale dhaxalkooda ou diido. Waxaa kaloo kabaa'irta ka mid ah cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaq u siiyey inuu cid kala dhaxlo dhaxalkeeda in laga hor istaago. Qofu qofay dhaxalkeeda leedahay dhaxalkeeda in laga hor istaago iyo xoolaheeda inay wax ka dhaxasho ayaa kabaa'irta ka mid ah. Cidday rabtaa ka timaadee, dad isla dhashay waa ka timaadaa, dad qaraabaa waa ka timaadaa, dad isdhalay waa ka imaan kartaa. Calaa kullin say rabtaba ha ahaatee, in dadka dhaxal kale dhaxalkooda la seejiyo waa kabiira min alkabaa'ir. Soomaaliduna inta badan dadka ay dhaxalkooda seejiyaan waa gabdhaha, gaar ahaan haddii waxaa gabdhuhu ay dhexlaayaan oo xoolaha meesha yaallaahu ay geel noqdaan kumaba sii jirto, reer miyigu ma siiyaan inta badan. Hadday hub yihiinna ma siiyaan, hadday yihiin waxyaabo qaaliya oo daare iyo wax la midana gabdhaha waa laga huleeliyaa.
Inta badan waayahan dambea xoogaa wacyigelin badan dadku ay qaateen, laakiin waagii hore xoolaha saas oo kalea gabdhaha waxba lagama sii jirin. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa arrinta in inta lagu sii taraaruxo ilmaha yararka ankee dhexalkooda dadka waaweyn iska qaataan, oo bahda yararkaa dhexalkooda bahda waaweyn ay qaadataa suurtagal ah, ama dumarkii adooga uu qabi jiray oo adooga uu ka dhintay wiilasha waaweynu inay dhaxalka seejiyaana suurtagal ah oo dhaxalka loo diido. Ciddii rabtaa dhaxalka ha diidee, cid Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu xaq u siiyey cid dadka ka mida dhaxalkeeda, qofkii dhaxalkaas qofkaas ka hor istaaga ama ka dhantaalahi kabiira min alkabaa'ir uu ku dhacay. Wa mancuhu, qofka wax mancinaa iyo qofka wax diidaa diidmadiisa ayaa kabaa'irta ka mid ah limiiraathi wuraahin, kuwa wax dhaxla dhaxalkooda uu diido. Ibaaqun liacbudi, waxaa kaloo kabaa'irta ka mid ah ibaaqun liacbudi, baxsad addoommada u sugnaaday. Addoonku sayidkiisa inuu ka baxsadaayo waa mamnuuc, waa xaaraam. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayumaa cabdin abaqa faqad bari'at minhu addimma. Qof walba oo addoon ah oo ka baxsada ciddii iska laheed, dimmadu waa ka beri dimmada Ilaahi subxaanahu wa tacaala, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam addoonku hadduu baxsado inaan salaad laga aqbalaynin intuu baxsadkaas ku jiro. Sifa sharciha marka addoonnimada inuu uga baxaa la rabaa, laakiin si baxsad iyo carar ah inuu addoonnimada uga baxa maaha. Ibaaqun ayaa kabaa'irta ka mid ah, baxsad oo liacbudii addoommada u sugnaaday. Wa ityaanuhaa fi duburi, wa ityaanuhaa fi duburi, u tegitaanka gabadha loo tago oo fi duburi dabada iyo gadaal looga tago ayaa kabaa'irta ka mid ah. Arrinta ku saabsan dumarka in laga isticmaalo meesha dambe oo saxarada waa arrin khatar ah, waana kabiira min alkabaa'ir. Ninku gabadha uu qabo si walba inuu u istimtaaco waa loo ogol yahay, markii laga reebo in gabadhiyo dhiig caado qabta uu isticmaalo kana isticmaalo makaanka dhiigga, ama gabadha uga tago meesha gabadhu ay ka saxarooto oo dabada ah. Inta kale waa loo ogol yahay, laakiin intaasaa loo diiday. Haddii qofku markaa uu gabadha ka isticmaalo meesha dambana iyo meesha saxarada uu ka isticmaalana, wuxuu ku dhacaa kabiira min alkabaa'ir. Maxaa yeelay waa malcuun oo waa qof Ilaahay uu lacnaday. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: malcuunun man ataa imra'atahu fii duburiha. Waa la lacnaday qofkii islaantiisa gadaal uga taga oo duburka ka isticmaala iyo dabada ka isticmaala. Sidoo kale qofkaas wuxuu noqonaa qofaan Ilaahay maalinta qiyaama uusaba milicsanaynin, uusaba fiirinaynin, il naxariisla uusan ku fiirinaynin. Qofka saas ku dhaqma, asaga iyo islaantii isku waafaqay saasay noqonayaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yanduru allahu ilaa rajulin ataa imra'atahu fii duburiha. Ilaahay maalinta qiyaama ma fiirinaayo oo il naxariisla ku fiiri u maayo nin islaantiisa dabada uga tegey. Qofka muslimka ah waxaa la rabaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sharciyey u ogolaadana inuu la yimaado, wixii Ilahay uu ka mamnuucana uu ka fogaado. Qofkana waxaa la rabaa inuu ogaado wax walboo laga mamnuucay samaynta uu sameeyo mafsada qofkaas ugu jirta, ka tegitaanka uu ka tagana maslaxa ugu jirta. Haddeer dumarkii waxaa la yidhi ka isticmaala farjiga, ka isticmaala haddaan farjigu dhiig lahayn oo dhiigga caadada uusan lahayn. Meesha dambana ha ka isticmaalinna, caafimaadkaada ku jira, dantaada ku jirta, adduunyo iyo midkaada aakhiro. Meeshaas aad ka isticmaale waxaa lagu yidhi weliba laguma xadidin qaabka aad uga isticmaale, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xarfigiinna faatuu xarhakum annaa shi'tum. Xarfigiinna iyo meesha gabdhuhu ay ilmaha ka dhalaan u taga oo beertiinna beerta, saa doontaanna u beerta. Haddaad rabtaan istaag isku isticmaala, ama fadhi isku isticmaala, ama iska soo hor jeesta, ama iska daba jeesta, saa rabtiin adinkaa yaqaana, cid walba iyo dooqeed. Laakiin bishardi waa in meesha looga tagaa gabadha ay tahay makaanul xarfiga iyo meesha wax ka abuurmaan waa farjigee. Meelaan wax ka abuurmin oo daba ah oo loogu talagalay in gabadhu ka saxarooto keliya inaad wax ka raadidana waa kuu doqonnimo, see wax abuur kaaga imaamaayo, waana wasaqna waaba too nijaasa kaa soo raacaysa, waana wax khilaafsan caqliga ankee khilaafsan waay, xayawaanku ankee wuxuu sameeya maa. Arrintaas marka waa kabiira min alkabaa'ir, in laga fogaadaana waajib ah. Raggay dumarkuna inay isku kaalmeeyaan maaha. Gabadhii ninkeeda ku kaalmayda arrintaasoo ku raacda oo raalli uga noqotana ayaduna dembiga waa kula jirtaa.
Hadduu xoogsado ee uu xoogo ee uu qasbee kufsadana, de waa waagu markuu baryo inay ka cararta iyaduna. Maxaa yeelay balaayo odaygii samaynaahay, odag waa baloobe, odayga odaha laaba waaye. Hadduu yac yeelaana yac tidhaahdo, asaguna inuu sameeyaa sax maaha, waa xaaraam, waa kabiira min alkabaa'ir. Wa ityaanuhaa, waxaa kaloo kabaa'irta ka mid a gabadha in loo tago fii duburi, duburkay dabada looga tago. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hiya alluutiyatu suqra, waa qoomuluudnimadii yareedu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam middaani iyo waxaa nimanku ay sameeyaan xumaanta ah. Baycun lixuratin, waxaa kaloo kabaa'irta ka mid a baycun lixuratin, xor oo la iibiyo, qof xor ah oo la iibiyo xooli kadibna lacagtiisa la cuno. Inuu kabiiro yahana waxaa u daliila nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii ou Ilaahay ka wariyo, xadiisulqudsiga ahaa. Ilahay wuxuu yidhi: alaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama waman kuntu khasmahu khasamtuhu. Saddex anaa maalinta qiyaamo dood ku ah, ciddaan anigu dood ku noqdana oon qabsadana waa cid balaayo ku dhacday. Saddexdaas waxaa ka mid ahaa rajulun baaca xuraa, qof xora iibiyey. Qof xora inaad iibsataa waa kabiira min alkabaa'ir. Waman yastaxilu albeyta qiblata masjidi, waxaa kaloo dadka kabaa'irta ku dhaca ka mid a man yastaxilu albeyta, gurigii ciddii xalaashata, qiblata masjidi, gurigaas soo ahaa qiblata kulli masjidi, masjid walba meesha loo jeedinayo oo dad walboo tukanahay ay xaggiisa u tukanayeen, u jeesanayeen. Beytkaas waa Kacbada. Kacbada Ilaaha sharfay, Ilaaha xaram ka dhigay, waxyaaba badan oo laga mamnuucaa jira. Maadaama Kacbadu ay xaram tahay, qofkii Kacbada fududaystaa oo xumaan Kacbada ku dhex sameeya oo xaramnimadii ka saaraahay kabiira min alkabaa'ir uu ku dhacay. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Cadaab xanuun badan ayaan idhin siinaynaa ciddii xumaan la damacda beytka iyo Kacbada. Wa minha, waxaa kaloo ka mid a kabaa'irta iktitaabun lilriba wa shahaadatun calayhi. Labadaa masalo horaan u soo marna markaan ribada ka sheekeynayna. Ribada dadka ku macaamila inaad wax u kala qortaahi waa kabiira min alkabaa'ir. Inaad ka markhaati kacdo macaamilka ribadaana iyaduna waa kabiira min alkabaa'ir. Maxaa yeelay labadaas qofood qof walbo ka mid a nabigu waa lacnaday calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu wuxuu yidhi: lacana allahu aakila riba wa mukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi. Maxalu shaahidku waa xaggee? Wa kaatibahu wa shaahidayhi. Macaamilka ribada qofka qoraa iyo labada qofoodoo ka markhaati kace, labada qofoodoo ka markhaati kace iyo midka qoraahi, mid walboo ka mida waa malcuun. Wa minhaa, waxaa ka mid a kabaa'irta iktitaabun liriba, ribada oo la qoro iyo macaamilka ribada, iyo wa shahaadatun calayhi, iyo macaamilkaasoo laga markhaati kaco. Wadulwajhayni qul litawacudi. Wadulwajhayni, qofka dulwajaynkaana qul waxaad tidhaahdaa asna kabiirooyinku ku dhacay dheh, litawacudi ay lilwaciidi alwaaridi fiihi, ay fii hada amri, waciidkii ku soo arooray arrintan sababteed taasuu dheh. Qof waxaa jira dulwajayn la yidhaah, yaأti haaulaa'i biwajhin wa haaulaa'i biwajhin. Qofkaas waa qof dembiilaha, waana qof doqon ah. Waxaa la rabaa inaad hal weji yeelato, inaad laba weji yeelato lama ogola. Inaad laba weji yeelato waxaa ka xun inaad saddex weji yeelato ama afar weji yeelato. Saad saddex weji iyo afar weji iyo laba weji u yeelane, ciddan markaad u timaado si aad ula hadle, ciddii ciddaan ka soo horjeedda markaad u tagtana si aad ula hadle, dhaqan munaafiqeedaad samayne. Qofka noocaasu waa qof kabiira min alkabaa'ir ku dhacay. Maxaa yeelay nabigu wuxu yidhi alayhi isalaatu wasalaam: watajiduuna shara annaasi dalwajayni. Waxaad ogaanaysaan dadka midka ugu sharta badan dalwajaynka inuu yahay, saasaad ogaanaysaa ood helaysaa. Alladii yaatii haulaai biwajhin wa haulaai biwajhin, kuwaana weji ugu tegaa, kuwaana weji ugu tegaa. Waa shaydaan, waa ibliiskaas, ibliis maryoolaa weeye. Marka sheikhu wuxuu yidhi: wadulwajayni, midka dulwajaynka oo laba wajiilaha ahna, qul waxaad tidhaahdaa asaguna kabiiru ku dhacay dheh. Maxaad u leedahay? Litawacudi, waciidkii ku soo arooray arrintan sababteed u dheh. Waman yaddaci, waxaa kaloo dadka kabaa'irta ku dhacay ka mid a waman yaddaci, ciddii sheeganaya aslan abtiris, walaysa biaslihi, abtiriskaasoon asalkiisii ahayn. Yaquulu wuxuu leeyahay: ana bnu lfaadili, waxaan ahay kii fadliga badnaa wiilkiisii, almutamajidi ee weynaa oo saaxibulfadliga ahaa ee sharafta u saaxiibka ahaa. Fayarqabu wuxuu nacaa can aabaa'ihi, aabbayaashiisa iyuu iska naca, iyo wajuduudihi, awowayaashiis. Walaa siyamaa maba kusii jirto in yantasib, hadduu u nisbo sheegto, limuxamadin, nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Kabiirooyinka waxaa ka mid ah In qofku uu sheegto aabba aan dhalin waa dembi. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah. Ilmahan iyo dadkan aan adinku aadnaan dhalin laakiin idinla dhaqmay, adinkaysa idinku abtirsanin, yaysa adinka idin sheeganine, aabbayaashood ugu yeera, aabbihii dhalay ugu yeera, aabbahaasuu sharafta meeshuu rabaa ka joogee. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man iddacaa ilaa gayri abiihi wahuwa yaclamu annahu gayru abiihi faljannatu calayhi xaraamun. Qofkii sheegtay cidaan aabbihiis hayn asagoo og inaan qofkaanu aabbihiis hayn, jannadii Ilaahay waa ka xaaraam. Aabbahay waaye haddaad tidhaha qofaan aabbaha ahayn, ina ayaa tahay, ina hebelaan ahay haddaad tidhaahdo, hebelkuna uusan ku dhalin, waxaad ogaataa jannadu inay xaaraam kaa tahay. Jannadu inay xaaraam kaa tahay Ilaahay ogow. Haddii janna lagaa xarimay, meeshaad jirta waa xaggee? Naartii jahannamaad jirta. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa targabuu can aabaa'ikum faman raqiba can abiihi faqad kafar. Aabbayaashiin ha iskala weynaanina, ha dafirinina, inaad sheegataan ha diidinina. Qofkii aabbihii sheega waaya ee aabbihiis aabba aan hayn sheegtaahi waa uu gaaloobayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa uu gaaloobay waxaa laga wadaa nicmadii Ilaahay u galuu ku gaaloobay, amaalkii aabbihii uu ku lahaa ayuu ku gaaloobay, saasaa laga wadaa. Wuxuu yidhi marka shiikhu: waman yaddaci, qofkii sheeganaya ayaa kabaa'irta dadka ku dhaca ka mid ah, aslan, asal iyo nasab ayuu sheeganaa, walaysa biaslihi, aan asalkiisii ahayn. Yaquulu, wuxuu leeyahay: ana bnu lfaadili almutamajidi, midkii fadliga badnaa wiilkiisii ayaan ahay, almutamajidi ee weynaanayey oo fadliga iyo sharafta u saaxiibka ahaa. Inta badanna markii qofku ay aabbihiis ka tegayso ay oday kale sheegane, odayga kale waxay u sheegane in odaygu uu yahay odo magac iyo sumcad le waay. Ee haddii aysan magac iyo sumcad ka goobi lahayn, aabbihiisu qofku sheega lahaa. Marka shiikhu wuxuu yidhi: qofka inta aabbihii ka taga oday uu isleeyahay aabbaha ka magac roon yahay sheegtay, ha ogaado inuu yahay qof kabiira ku dhacay. Fayarqabu, qofku wuxuu nacaa, can aabaa'ihi, aabbayaashiisuu nacaa dhalay isaga, iyo wa juduudihi, awowayaashii aabbayaasha dhalay iyo qabiilkiisii ayuu nacaa oo xaqira, markaasuu qabiil kala sheegana. Walaa siyamaa maba kusii jirto in yantasib, hadduu u nisbo sheegto, limuxamadin. Inta badan asharaafaanahu dhaha qofku, Nabi Maxamed aan ku abtirsadaa. Wuxuu Nabi Maxamed inuu ku abtirsado u raadinaa sharafka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam abtirsigiisa uu leeyahay waay. Haddii marka warkaasu run yahay ah inuu Nabi Maxamed ku abtirsado, ahlan wa sahlan weeye, waana qof sharfan, waana ashraaf, waana khayraysan yahay, waa barakaysan yahay hadduu muslim mu'mina yahay. Haddii laakiin isagoo Nabi Maxamed ku abtirsan ou yidhahdo Nabi Maxamed aan ku abtirsadaa, arrintu waxay noqonay been abuuray noqone, waa khalad, waa khatar, waa kabiira min alkabaa'ir. Wagishu imaamin lilraciyati bacdahu wuquucun cala alcajmaa'i albahiimati yufsidu. Waqishun, waxaa kaloo kabaa'irta ka mid ah khiyaano la khiyaamo. Waqishu imaamin dheh, imaamo, madax iyo imaam iyo madaxweyne khiyaanadiis ayaa waxay ka mid tahay kabaa'irta. Lilraciyati, dadka asagoo uu ilaaliyo, mas-uulka ka yahay oo madaxweynaha u yahana ou khiyaaneeyo. Madaxdu hadday cadaalad ku dhaqmaan, eexdana ay iska ilaaliyaan, maalinta qiyaame waxaa lagu amaalmarinaa in ay harsadaan carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadday laakiin xilkii ay si fiican u guda waayaan, waa sida madaxdu u badantahee, oo ay khiyaanaan dadkii dadweynaha iyo shacabkii ay madaxda u ahaayeen, oo ay sameeyaan nin jeclaysi iyo eex iyo hantidii dadweynaha iyo bulshada boobid la boobo, iyo dulun dadka la dulmiyo, qaar ka mida xarig la xidhay lagu dulmiyo, qaar ka mida dil la dilay lagu dulmiyo, qofkaas wuxuu noqonaa qof kabiira min alkabaa'ir ku dhacay. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min cabdin yastarciihi allahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Ma jiro qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dad mas-uul uga dhiga, maalinta uu dhimanaana dhimanaa isagoo dadku mas-uulka ka ahaa khiyaameeyey, ilaa hadduu jirana qofkaas Ilaahay jannadiisa waa uu ka xarimay. Madaxweynayaasha iyo dadka madaxda ah oo dadka maamula waxaa u yaalla arrin khatar ah ayaa u taalla. Seef dusheeday ku socdaan, say iskaga ilaaliyaanna waa khatar seeftaas. Waqishu imaamin lilraciyati bacdahu, kabiiradii hore uu ka dambeeya xagga tartiibka ee qoraalka. Wa wuquucun dheh, wuquucun dhicitaan lagu dhaco cala alcajmaa'i albahiimati yufsidu diina, diinka ayuu fasahaadina. Arrintan waa maxay? Waa arrin aad u foolxumo badan. Waa in ninkii ragga ahay wax ka dayo xayawaan, wax ka dayo Geela iyo lo'da iyo ariga iyo dameeraha iyo eeyaha uu wax ka dayo, wayna dhacdaa. Ama gabadhii laftirkeedu ay ku shahwo gudato xayawaanka. Hadday arrintaasu dhacdo, maxaan ku xukumaynaa arrintaas? Xukunkeedu waa maxay? Ma saqiira mase waa kabiiro? Waa kabiira min alkabaa'ir, iyo falfalxumo iyo weliba kabiirooyin kuwii sii foosha xumaayay ka mid tahay. Nabiguna calayhi isalaatu wasalaam wuxuu sheegay xukunka uu leeyahay ninkii isticmaala oo ku shahwo guta xayawaanka iyo xayawaanka uu isticmaalaankii sidii la dhihi lahaa. Markaasaa nabigu yidhi calayhi isalaatu wasalaam: man ataa bahiimatan faqtuluuhu waqtuluuha macahu. Qofkii bahiime isticmaala iyo xayawaan isticmaala, asaga ha la dilo, xadkiisu waa dile, maadaama waxaan wax foolxun uu sameeyey. Neefkii uu halleeyana yaan laga reebin, isagana ha lala dilo. Wax la cuna ma gale iyo wax la safarsaday iyo wax la maalay iyo wax la dhaqdee, qofkaana haras ka dhigeen, neefka iyo qofka ha la isla dilaa, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrintu marka waa kabiira min alkabaa'ir. Wuquucun cala alcajmaa'i, cajmaada iyo waxaan hadlin, albahiimati, bahiimaduna waxaan hadlin iyaduna dhicitaan lagu dhaco iyo isticmaal la isticmaalo iyo falfalxumo lagu falfalxumoodo, yufsidu wuxuu fasahaadinaa diinta iyo akhlaaqda. Wa tarkun litajmiicin isaa'atu maalikin uu yidhi. Shiikhu waa gebagabeeyey kitaabkii, wuxuu ku gebagabeeyey labadan masalo. Masalada koobaad waa maxay oo labada masalo oo kitaabka shiikhu ku gebagabeeyey ka mid ah? Wa tarkun litajmiicin, jimca gudashada in laga tago. Dadka muslimiinta waxaa la rabaa salaadaha shantaan inay jamaacada ku ilaaliyaan, jumcadana ay mar walba xaadiraan wixii jumcadu ay ku waajibtay. Haddii dadka jumcadu ku waajibto ay jumcada xaadiri waayaan oo jumcada inay ka tagaan caadaystaanna, kabiira min alkabaa'iri ku dhacayaan hadday jumcada inay ka tagaan caadaystaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumucaat aw layakhtimanna allahu calaa quluubihim. Dadku waxay ka tegayaan caadaystay jimcooyinka inay ka tagaan, haddii kale Ilaahay ayaa quluubtooda xiraayo, sajal ka dhigaaya. Marka jimcooyinku inay ku dhaafaan iska ilaali qof walbow, nin walbow iyo cid walbow. Jimcada inaad tukataa ay waajib ku aheedow, salaada jumcadu inay ku dhaafto iska ilaali. Isaa'atu maalikin waaye marka midda u dambaydo kitaabka lagu gebagabeeyey. Isaa'atu maalikin, maalik iyo sayid xumayntiis. Yow xumaynaa? Ila alqinni, addoonka uu xumeeyo. Daakani oo addoonka oo la xumeeyaa, dabcun lahu, kan waa u dabci fi lmucabadi, addoonka la addoonsaday iyo qofka la addoonsaday inuu xumeeyo dabcigay u tahay. Qofka addoonkiisa inuu dhibaateeyo sax maaha, inuu garaaco garaaca usan mudnayn sax maaha, inuu xaqiisii dooriyahay oo xaqiisii seejiyahay sax maaha. Haddii addoonka aad ku tagrifasho si sharciga khilaafsan ugu tagrifashana, waxaad ogaataa inaad kabiira min alkabaa'ir ku jirto. Sidaad uga xoog badan tahay si ka daranna Ilahay uu kaaga xoog badan yahay. Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacala canhu ayaa isagoo addoonkiisii inta ku xanaaqay garaaca aa nabigu calayhi salaatu wasalaam gadaal uga soo dhawaaqay. Dhawaaquu maqlay, cidday tahay ma uusa ogaanin ciilka dartiis. Kadib gadaal u fiirshay, waaba Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu leeyahay: waxaad ogaataa saad uga adag tahay si ka daran in Ilaahay kaaga adag yahay, ogaaw. Saxaabigu waa isku naxay markuu hadalkii nabigo saasaa uu maqlay. Kadibna wuxuu yidhi: Nabi Ilaahayo, waa xoreeye, ogaaw. Kafaaro gudow ka dhigtay. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: amaa low lam tafcal lalafaxadka annaaru walamasadka annaaru. Haddaada samay lahayn waxaad samayday, go'aankaad qaata aada qaada lahayn, aada xoray lahayn oo intaas aada ku amaalmari lahayn, waxaa ku feena lahayo, ku gubi lahayo, ku taaba lahay naarta jahannamo. Saxaabigaa lagu leeyahay. Qofka muslimka waxaa la rabaa marka dadka uu mas'uulka ka yahay inuu u rifqiyo, u dhimriyo, ama ha ahaadeen xasaskaada, ama ha ahaadeen carruurtaada, ama ha ahaadeen shaqaalahaada, ama dadka aad madaxda u tahay ha ahaadeen. Dadkaas adigu aad mas'uulka ka tahay ood ka gacanta sarraydo oo dhimri. Haddaad u dhimri weydo, khataraad ku jirtaa. Waxaadna ogaataa sida aad adugu uga adag tahay waxaad ka gacan sarraydo si ka badan oon u dhoweyn in Ilaahi subxaanahu wa tacala adiga kaaga adag yahay. Isaa'atu maalikin, sayid xumayntiis, ila alqinni, addoonka ou xumeeyo ayaa kabaa'irta ka mid ah. Daa beydkuu gebagabaynaa shiikhu kan dabcun waa dabeecad oo lahu asaga u sugnaatay filmucabadi, midkii la addoonsado addoonka ahay, Uu kula dhaqmo, waana dabci qallafsan oo guracan oo aan fiicnayn. Kitaabkeenniina halkaasuu noogu dhammaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillaahi altawfiiq, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
يا رب واجعل نهجنا نهج النبي وصحابه، فبنهجهم فلنقتدي. يا رب وفقنا بعلم نافع، واهد العباد على لزوم المسجد. ثم الصلاة على النبي وآله وجميع أصحاب الرسول محمد.